Cigaal Naaleeye oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay qaabka loo soo xulay kursiga xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Cayn, iyagoona sheegay in aanan qaab sharciya loo soo xulin kuraastaasi. Waxayna geesta kale baaq u direen garaadka guud ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Waa kuwa qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale haldoorka beesha Cigaal Naaleeye oo shir ku qabtay magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka hadlay qaabkii loo soo xulay kursiga xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf Caws. Shirkan jaraa'id oo ay qabteen beesha reer Cigaal Naaleeye wuxuu daaran yahay ama ujeedkiisu yahay inaanu reer Cigaal Naaleeye ahaan haddaanu nahay aanu ka cabanayno kuraastii xildhibaanada Puntland ee sanadkan 2019-ka lagu tartamayey. Waxaan leenahay haddaan laba kala qaadno cabashada reer Cigaal Naaleeye aanu ka cabanayno, garaadka mid baanu leenahay, garaadkayga Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Beelaha ku tartamayana mid baanu leenahay aanu ka mid ka nahay. Garaadka waxaanu leenahay garaad shay laysku haysto oo waxaa weeye doodiisu taagan tahay oo garsoor leh oo garsoorkiina adiga uu yahay oo ciddii isku haysatay aan laga hadlin, laysna horkeenin, doodna aysan dhex marin, in la xukumo cabashaa ka soo baxday. Xukunkaa degdegay oo aanan soo hor fadhiisan oo waxaa weeye ogaashayga in laysku haystana loogaa garsoorkaa degdega u dhacay waanu ka cabanaynaa garaad. Cabashadaana daweynteeda adigaa lagaa rabaa baanu leenahay garaadka.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waa murashax Ibraahim Maxamed Cabdi ee u sharaxnaa kuraasida xildhibaanada ee Puntland kana soo jeeda beesha Cabdirasaaq Garaad Soofe uu garaadka u ahaa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa beel ahaan reer Cigaal Naaleeye aanu kaga faa'iidaysanaynaa sida wax u dhaceen. Beesha reer Axmed Garaad way og tahay labadii xildhibaan ee muddo 20 sannadooda ee gacanta ay ku hayeen beelaha qaybo ka mid ah, annana intaa aanu ka aamusnayn oo sugaynay, saxiixeeda aanu bixinaynay, aanu ku soo dhowaynaynay tartankii koowaad ee aanu isu soo taagno. Garaadka arrintaas isqabsi iyo loolan baa ka yimi. Garaadka waanu wargelinnay arrintaasi intay garsoor yeelanayso, golo ay gaadhayso, shaabadda garaadka ilaali baanu ku nidhi, kor noogu hay baanu ku nidhi. Si kudhac iyo ku dhiirasho leh ayuu garaadku shaabaddii xalay guuragal ku bixiyey. Arrintaa iyada ah hadda ka hor waannu ka wada hadallay, waxaannu ku nidhi garaad Axmed Garaad yuu kala kicin maamulka iyo dhaqanka iyo toodimada iyo talada iyo isku tiirsiga iyuu ku kala tegin.
Waanahay Caaqil Maxamed Ismaaciil, caaqilka beesha Cigaal Naaleeye. Halkan waxaanu ku taaganahay waxgaradkii qabiilka Cigaal Naaleeye qaybo ka mid ah. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waxaanu baaq u diraynaa garaadka beesha iyo waxgaradka beesha Axmed Garaad meel ay joogaanba. Waxaanu ka cabanaynaa oo aanu diidanahay oo aanu dhaliilaynaa sidaa labada xildhibaan loo doortay. Garaadkuna waxa weeya waanu ballannay, waana sugayno inuu noo yimaado aan ku ballansanayn. Intaa uu noo imanaya inuusan waxba saxiixin baan ku ballansanayn. Labadaa beelood ee hawshaa qaatay 20 sano hore waa hayeen. Labadii laa reer ee 20-ka sano hore hayay buu misale garaadka uu siiyey. Xaajada aana ku beel ahaan waxaanu aragnaa inay si khaldan u dhacday. Waxaanu aragnaa, ma garanaysaa, in meeshii la rabay aynan marin. Waxaanu aragnaa si cadaalada inaynan ku dhicin. Marka waxaanu u sheegaynaa garaadka iyo dadka islaamka adduunka naga daawanayaba, qabiilka Cigaalanay haddaanu nahay xaajadaa daliya dibad waa ka xunnahay.
Aan ku bilaabo magacayga waa Saleebaan Aadan Cilmidheel, ka tirsan beeshan halkan baaqa ka soo daynaysa ee reer Cigaal Naaleeye. Baaqani laba qaybood buu ku saabsan yahay. Waa marka hore ee xildhibaankii aynu u tartamaynay ee beelaha Axmed Garaad u tartamayeen, sida caaqilka iyo odayaasha iga horreeyaanba ay sheegeen, Garaad Cabdirasaaq wuxuu saxeexay isagoo aan nagala tashan, ballan baan weliba ka lahayn. Turkiguu joogay, Arbacada oo 17 maanta baan imanayaa buu yidhi Muqdisho, waan idiin imanayaa. Iyadoo halkaa ay taagan tahay buu beelihii 20-ka sannadood haystay ayuu maantana siiyey. Marka arrintaasi ka beel ahaan namay qancin. Waxaan u sheegaynaa Puntland golaheeda doorashooyinka iyo xukuumaddeedaba inayn arrintaasi weli annagu aanan ku qanacsanayn, aanan yeelayn.
20 sannadoodoo hore aanu ka qatanayn, maanta xaq baanu lahayn, waana tartamaynay, cid naga guulaysatana ma jirto. Waxaan leenahay garaad, saxiixa aad saxiixday wuxuu kuu keenayaa sumcadaada damage. Halkan aanu taagannahay waxa weeyaan halkii Garaad Cabdisaaq Garaasoofe aanu ku doorannay sanaawaad ka hor.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Real TV, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.